Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed caawa ka soo baxay waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba laga joojiyey ololihii lagu qaban lahaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku Xuseen war-saxaafadeedkoodani in iyagoo tixgelinaya amniga degmada Ceel Afweyn inaan halkaasi lagu qaban karin, islamarkaasina wax ololo ah ayaanay ka fulin karin xisbiyada qaranka, ururada iyo daneeyayaasha doorashooyinku, maadaama halkaasi ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mamnuuceen in wax ololaa lagu qabto. Haddaba war-saxaafadeedkan ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: markii aanu aragnay warbixintii ka soo baxday sahankii gobollada doorashooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sameeyeen degmada Ceel Afweyn, markii aanu helnay soo jeedinta iyo codsiga guddida amniga ee degmada Ceel Afweyn ee ku saabsan waajibaadka ololaha, markii aanu la tashanay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka guddida howlgelinta xisbiyada iyo ururada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka aanu la tashanay ayaa lagu yidhi guddida amniga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay in xaaladda amni ee degmada Ceel Afweyn ay u baahan tahay in la dhowro lagana ilaaliyo wax kasta oo dhib ama khatar ku abuuri kara, ayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag aan lagu qaban karin wax ololo doorasho ah. Sidaa daraaddeedna Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani waxa uu farayaa dhammaan xisbiyada, ururada siyaasadda inay fuliyaan go'aankan ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka, islamarkaasina ay u hoggaansamaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awaamiirtan uu soo saaray, sida uu sheegayo xeer lambar 91/2023-ka. Qoraalka ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku amrayaa in ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay hirgeliyaan go'aanka Komishanka Doorashooyinka, islamarkaana ay xisbiyada, ururada siyaasaddu ay ka ilaaliyaan, islamarkaasina ay u hoggaansamaan waajibaadka ka soo baxay ama go'aamada ka soo baxay caawa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan inaan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag laga qaban karin wax ololo ah oo ku saabsan doorashooyinka, maadaama ay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay war-saxaafadeedkoodan ku sheegeen in iyaga oo fulinaya islamarkaasina la tashiyo badan la soo sameeyey laamaha amniga ee kala duwan in halkaasi ay go'aan ku gaadheen Komishanka Doorashooyinku inaan wax ololaa laga qaban karin degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaana xisbiyada iyo ururadaba la farayo inay u hoggaansamaan go'aanka ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka.